Ku soo dhowaada wararka Soomaalida. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah maamulka Hirshabeelle oo sheegay inay tallaabo ka qaadayaan Cali Jeyte oo shalay laga qaaday xilka guddoomiyaha gobolka Hiiraan, iyadoo dhinaca kalena ay kulamo xasaasi ka socdaan magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne. Xiisad ka dhalatay iskuday lagu doonayo in wax laga bedelo baarlamaanka Puntland ay ka bedelaan dastuurka ayaa maanta ka dhacday magaalada Garowe, iyadoo ciidan hubaysanna lasoo dhoobay magaalada. Taliyihii ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya ayaa xilka laga qaaday, iyadoo mas-uul cusubna loo magacaabay xilkaasi. Uganda ayaa sheegtay inay ciidankeeda u iibinayso diyaaradaha droniska, iyadoo eedeyn u jeedisay ciidamada dhanka cirka ka taageera Soomaaliya kadib weerarkii cuslaa ee ka dhacay Buulamareer. Duqeymo dad shacab ay ku dhinteen ayaa lagu soo warramaya inay ka dhaceen gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo eedeyna loo jeediyey ciidamada ATMIS. Madaxweynaha Somaliland ayaa xil magacaabis iyo xilka qaadis ku dhawaaqay maanta. Saraakiil loo haysto dacwad xoolo dadweynaha ayaa maanta maxkamad lagu hor keenay magaalada Muqdisho. Gobollada dhexena waxaa lagu soo warramayaa in lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa iminka qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno xiisadan iyo wararkan la xiriira Hirshabeelle, gaar ahaan digniinta ka soo baxday maamulka Hirshabeelle ee ku jeeda Cali Jeyte. Bal arrinkaasi inoo faahfaahi.
Maamulka Hirshabelle ayaa jawaab ka bixiyey tallaabadii uu qaaday guddoomiyihii xilka laga qaaday, kaas oo qaadacay wareegtadii looga xayuubiyey xilkii guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Arrintan ayaa dhalisay markaasi xiisad dhanka labada dhinaca. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Hirshabelle, Cabdishakuur Shaashaah, ayaa shaaca ka qaaday in maamulka uu tallaabo ka qaadi doono haddii guddoomiyihii xilka laga qaaday Cali Jeyte uusan u hoggaansamin. Waxauna sheegay in arrintaasi ay tahay mid aan waafaqsaneyn dhanka hanaanka dowladda, Hirshabeellena ay tallaabo ka qaadi doonto, isagoo u rajeeyey in uu garto mas-uuliyaddii markii hore loo magacaabay inuu haatan u hoggaansamo. Wuxuu intaasi ku daray in qof walba oo diidan horumarka Hirshabelle inay awood u leeyihiin inay ummadda ay ka qabtaan, waa sida hadalka u dhigay, balse aysan dhici doonin in arrimahani dusha laga fiirsado, isagoo sheegay in Hirshabelle ay ka go'an tahay in ay dhaqan geliso magacaabistii kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe oo xilka kaga qaaday guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte, kaas shir oo ku qabtay magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan oo ku sheegay inuusan u hoggaansamayn, sidoo kalena uu ku dhawaaqay maamul cusub oo la yiraahdo Hiiraan State. Arrinta ayaa noqotay markaasi mid kasii daraysa, maadaama labada dhinac ay isku marinayaan warbeynta hadalla aada culus.
Waa gartay, Liban. Dhinaca kale, magaalada Beledweyne waxaan ogeynay shalay inay xiisad ka jirtay. Iminka maxaa socda? Xaalku waa sidee?
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabgeed iyo guddoomiyaha magacaaban ee gobolka Hiiraan iyo odayaasha dhaqanka ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kulankan oo albaabada u xirnaayeen ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed ee ka taagan xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyne, taasoo ka dhalatay xilka qaadis habeen hore lagu sameeyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte. Waxaana arrintan markaas ay noqonaysaa kulamo looga hadlayo sida markaas ay ka yeelayaan odayaasha dhaqanka. Beledweynahana waxaa ka taagan xiisad xoogan, iyadoo ciidamada ka amar qaatay Cali Jeyte ay inta badan dhooban yihiin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ilaa iyo haatan faahfaahin dheeraada lagama bixin waxyaabaha la isla qaatay, balse wararka ahlina waxa ay sheegayaan in Yuusuf Dabageed lagu wado in uu shir shir aad ku qabto magaalada Beledweyne oo kaga hadlayo xaaladda gobolka iyo xilka qaadistii uu diiday guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan.
Waa gartay, waa yahay. Liban, dhanka Puntland bal hadda inooga warran. Magaalada Garowe maanta xiisad baa ka jirtay, ciidamo badan baa waxaa la sheegay in lasoo dhoobay wadooyinka, ayna kasoo horjeedeen kulan baarlamaanka u yeelan lahaa iyo qorshe lagu waday baarlamaanka inuu sameeyaan. Maxaa iminka ugu dambeeya xaalka Garowe caawa?
Xaaladda magaalada Garowe ee gobolka Nugaal maanta waxaa ka dhalatay xiisad markaasi looga soo horjeedo wax ka beddelka dastuurka Puntland oo maanta golaha wakiilada ay kulan ku yeesheen magaalada Garowe. Ciidamo aad u fara badan oo abaabulan ayaa lagu soo daadiyey gudaha magaalada, kuwaas oo la arkayay iyagoo ciidamo fara badan ah oo markaasi wata gaadiidka dagaalka oo inta badan ku faafsan wadooyinka magaalada Garowe. Waxaana kasoo horjeedeen, sida la sheegay, hanaanka wax ka beddelka ama furitaanka dastuurka Puntland oo haatan horyaallo golaha wakiilada Puntland. Si kastaba ha noqotee, xaaladda ayaa maanta ahayd mid kacsan marka la eego Ciidanka oo aan markaasi sida la sheegay aan ka amar qaadan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Ha yeeshee xaaladdu caawa way degan tahay, balse waxaa cabsi laga qabaa in dagaalo halkaas ay ka dhici karaan, maadaama weli aan laga gaarin arrimaha la xiriiro furitaanka dastuurka Puntland oo inta badan ay kasoo horjeesteen siyaasiyiinta halkaasi kasoo horjeedo. Sidoo kalena waxaa la arkayaa ciidamo markaasi kasoo horjeeda arrintaasi oo inta badan abaabulan oo lagu arkayo magaalada gudaheeda. Caawana goobjoogayaashu waxay sheegayaan in gudaha magaalada ay dhooban yihiin ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa Puntland kana soo horjeeda arrintaas.
Waa gartay. Dhanka magaalada Muqdisho waxaa laleeyahay waxaa xilka laga qaaday taliyihii ciidanka xoogga dalka, taliya cusubna waa looga magacaabay. Bal arrinkaasi maxaa ugu dambeeya, Liban?
Mawlid, kulan golaha wasiirada ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa xilkii looga qaaday taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Yuusuf Odowaa Raage, waxaana markaasi la magacaabay Ibraahim Sheekh Muxidiin oo loo magacaabay xilkaasi. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu yiri: golaha wasiirada ayaa ansixiyey soo jeedinta wasaaradda gaashaandhigga ee magacaabista taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la magacaabay Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxidiin Cadow oo haatan hogaamin doono ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha cusub waa taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa horey markaasi usoo qabtay xilal kala duwan oo marka la eego dhanka ciidanka, isagoo soo noqday taliyihii guutada 60aad ee ilaalada madaxtooyada qaranka.
Waa gartay, waa hagaag. Dhanka gobolka Shabeellaha Hoose waxaa laleeyahay duqayn ka dhacday ayaa dad rayida waxa ku noqdeen. Wararkaasi bal hadda Liban inoo faahfaahi.
Faahfaahino kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan gobolka Shabeellada Hoose kadib markii madaafiic lagu garaacay deegaan hoostaga gobolka, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Magaalada Goloweyn oo ka tirsan gobolka hoos tagtana magaalada Marka ayaa la sheegayaa in ay kusoo dhaceen madaafiic dhowr ah oo kala duwan, iyadoo madaafiicdaasi lagu eedeeyey in ay soo tuureen ciidamada ATMIS ee jooga Soomaaliya. Inta la xaqiijiyay ilaa 6 ruux ayaa ku dhaawacantay oo qaarkood markaasi isku qoys yihiin, iyadoo mar sida la sheegana dhimashana ay jirto, balse si rasmi ah dhimashada looma shaacin maadaama xilli markaasi habeen ah ay soo dhaceen duqeymahani. Goobjoogayaal oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegaya in madaafiicda kusoo dhacday magaalada markaasi ay ku dhaawacmeen 3 markaasi caruur ah iyo hooyadood oo isku qoys ah, kuwaas oo markaasi halkaasi ku wajahaya xaalad aad u adag. Ma jirto wax faahfaahin oo kasoo baxay ciidanka ATMIS ee ku aadan eedda loo jeediyey oo ah in ay madaafiicdaasi soo tuureen, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya wax warar kama soo saareen. Maalin ka hor ayay ahayd markii magaalada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe ay kusoo dhaceen madaafiic la sheegay in ay ka dambeeyeen diyaaradaha dagaalka ee Kenya oo shacabka ay ku eedeeyeen in iyaga ay ka dambeeyeen. Waxaana maalmihii u dambeysay soo badanayay goobaha ay ku sugan yihiin dadka shacabka ay kusoo dhaceen madaafiic kala duwan oo aan la ogeyn cidda geysata, balse loo jeediyo inta badan ama loo tiiriyo ciidamada ATMIS ee ka howlgala Soomaaliya.
Waa hagaag. Dib aynu ugu laabanno magaalada Muqdisho. Bal waxaad inooga warantaa saraakiishan la hor keenay maxkamadda ee lagu eedeynayo musuq maasuqa, maxaa faahfaahin oo ka haynaa arrintaas?
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta la horgeeyey saraakiil dowladeed oo loo haysto eedeymo la xiriira musuqmaasuq, sida markaas uu shaaciyey xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka Soomaaliya. Saraakiishan ka tirsan wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan canshuurta beriga, ayaa lagu eedeeyey xatooyo markaasi dadweyne iyo saameynta dukumentiyaal dowladeed oo been abuur ah, sida boonooyin lacag qabasho ah oo markaasi lagu qoray dad markaasi lacaga laga qaadayey. Xafiiska xeraalinta ayaa shaaciyey waxyaalaha markaasi ay geysteen saraakiishani, kuwaas oo kale ah marka la eego maamulaha xafiiska canshuuraha ee degmada Warta Nabadda iyo sidoo kale kaaliyaha sare ee khasnajiga xafiiska canshuuraha ee degmada Warta Nabadda, kuwaas oo wixii haatan ka bilowdo lagu sameyn doono baaritaano kala duwan, maadaama horey xeeraalintu ay maxkamadda ugu gudbisay. Waxaana maanta maxkamaddu ay sheegtay in wixii haatan ay ka bilowdo lagu bilaabi doono baaritaan ku saabsan waxyaabaha lagu soo eedeeyay ku aadan in ay sameeyeen musuqmaasuq iyo xoolo dadweyne.
Waayahay, madaxweynaha Somalilandna waxaa laleeyahay xilka qaadis iyo xil magacaabis buu sameeyey. Arrimahaasi, Liban, maxaynu ka haynaa xog dheeraada?
Muuse Biixi wareegto ka soo baxday xafiiskiisa wuxuu xilka kaga qaaday Axmed Yaasiin Maxamed Faarax oo ahay markaas guddoomiyihii gobolka Howd, isagoo xilkaas u magacaabay Ceele iyo Xuseen Aadan Xoosh. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xilka ka qaaday Axmed Maxamed Xaashi Ducaale oo ahaa guddoomiyihii gobolka Saaxil, isagoo xilkaasi u magacaabay Cali Cabdi Cabdulaahi Faarax oo ah gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Gabiley. Ugu dambeyn, Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, ayaa xilka u baneeyey Cali Cabdi, waa Cali Cabdi Cabdulaahi Faarax oo ahay markaas gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley, ku magacaabay Guuleed Cabdi Cabdulaahi Raage. Waxaana markaas faafintan ay dhacday goordhow oo galabta ah.
Waa gartay. Waaya, ugu dambeyntii, gobollada dhexe waxaa la yidhi xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay. Bal warkaasi maxay tahay faahfaahinta ilaa iyo hadda aynu ka haynaa?
Gobolada dhexe ee Soomaaliya waxaa lasoo warinayaa in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay lagu dilay, sida markaasi ay sheegeen maamulka degmada Xarardheere, kuwaas oo sheegay in deegaanka lagu magacaabo Tuulacadan oo ka tirsan gobolkaasi, sidoo kalena Xarardheere u jirto qiyaastii 25 kilomitir, in ciidamo deegaanku is abaabulay ay halkaasi ka fuliyeen howlgal kadib markii laga war helay in Al-Shabaab deegaankaas ay ku sugnaayeen. Inta la xaqiijiyey, saddex askari oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa la dilay, iyadoo lix kalena la dhaawacay, waxayna sheegeen in ciidanka deegaanka hal askari laga dhaawacay. Maamulka ayaa intaas ku daray in ay sii wadi doonaan howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab deegaanka ay markaasi ka sameeyeen howlgalka, iyagoo sheegay in ciidankii dhaawacmay ee xubnihi ka tirsan Al-Shabaab loola cara duurka, sidoo kalena ay ku raad joogaan. Waxaana markaasi oo intaas ay ku daran ugu dambeyntii in ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya maalmaha soo aadan ee deegaan hoostaga ee magaalada Xagardheere in ay ka sameyn doonaan howlgallo ballaaran oo deegaanadaas looga saarayo dhaqdhaqaaq Al-Shabaab.
Waa hagaag. Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad buu mahadsan yahay. Intaas ayaynu caawa kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, barnaamijkii, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.